Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar labaad uu dib ugu laabanayo dalka Imaaraadka Carabta? Maxaa ka jira in xukuumadda Imaaraadka Carabtu xilligan ay aqoonsi buuxa siin doonto Somaliland? Dhanka kale, maxaa ka jira xilligan in saldhig militari ay ka qaadanayaan duleedka magaalada Berbera, sidoo kale Saylac? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani go-aansaday inuu dalka Imaaraadka Carabta markuu ka tago u safro dhankaasi Mareykanka, ulajeedka safarka Mareykanka ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, muxuu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xafladda uu ku qabsan lahaa gudaha magaalada Hargeysa ee xilligani guud ahaanba laga baajiyey? Sababta Muuse Biixi Cabdi looga baajiyey iyo sidoo kale sirdoonka leexsan oo soo xidhxidhay xubno ka tirsan shaqaalihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale ee daawada xasaasiga ay halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligan sheegay in lagula kacay tacadi kala duwan oo xukuumadda cusub ay ku samaysay, islamarkaasna warqad codsiga u gudbistay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada halkan nagala socota Gurmad Media, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar labaad dib ugu laabanaya dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii xukuumadda Imaaraadka Carabtu ay dib ugu yeedhay, islamarkaasna u sheegtay inuu si deg dega safar ugu soo baxo. Madaxweynaha ayaa marka koowaad halkaasi kaga qeyb qaadan doona kulamo kala duwan, balse haddaynu ku horeyno arrinta xasaasiga ee madaxweynuhu halkaasi u aadayo, waa in la guddoonsiiyo tiro hub ay xukuumadda Imaaraadka Carabtu soo siisay, sidoo kale tiro dhaqaale oo ay ugu ballanqaaday, sidoo kalena uu dib ula kulmo hogaamiyaha guud ee Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, wararkaanu helayna ayaa sheegaya xilligan dowladda Imaaraadka Carabta ay doonaysa inay saldhigeeda ugu weyn ka dhigato gudaha Somaliland, iyadoo arrintani kusoo aadeysa xilli Jumhuuriyadda Somaliland ay dalalka beesha caalamka ku tartamayaan siday uga samaysan lahaayeen saldhigyo military goobaha kala duwan ee xeebaha dhaca. Xukuumadda Imaaraadka Carabta oo xilligan doonaysa inay saameyn xoogle ku yeelato Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradda ayaa xilligan saameyn weyn kule dalalka Jabuuti, Eritrea, Suudaan iyo sidoo kale Libiya. Isla waqtigana aad moodaa inay ku sameynayso maalgelinta ugu faraha badan leh. Dalalka qaar waxay la xidhan tahay xukuumadaha, halka qaarna ay hubayso mucaaradka, qaarkoodna ay la socoto mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadkaba. Dhanka markaa la eego Soomaaliya oo kale, xilligan dowladda Imaaraadka Carabta waxay dhaqaalaha ugu badan siisaa xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee ku loolamaya doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena waxay xilligan quudisaa qeybo ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya. Si kastay haataba, xilligan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa xilligan inay Somaliland ka dhigato boos ay ku kalsoonaan karta, islamarkaasna iyadoo ay iska leedahay, kaasi ay doonayso inay ka fushato danaheeda Geeska Afrika. Dalka Jabuuti ayaa xilligan doonaysaa dowladda Imaaraadka Carabta inay guud ahaanba xadhkaha usoo jarto, waana sababta keliya xilligani keentay in ay dowladda Imaaraadka Carabtu mar labaad u yeedho madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddana ka qeyb qaadan doona kulanka madaxweynayaasha caalamka oo ka dhici doona dalka Imaaraadka Carabta, khaasatan caasimada labaad ee Abu Dhabi, taasi oo ay doonayaan xilligan inay ku kulmaan madax fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika iyo sidoo kale qaaradaha kale ee caalamka, kuwaasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro doonay inuu ka horjeediyo khudbad muhiima, islamarkaasna taabanaysa.